Wanaagsan kheyrta wadana la xirta. Halkan waa barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya si toosa usoo weerartay dowladda Soomaaliya kadib markii wasiirka arrimaha dibadda u dhaartay dowladda Soomaaliya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo dhammaan dadka SSC Khaatumo kasoo jeedo ka saaray xafiisyada Somaliland, ayadoo markaasi wasiiradu hadda ay u kala ordayaan in xilalkaasi ay dad kala geystaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda Eritrea oo markaasi ciidamo keenaysa Soomaaliya, kana mid noqonaysa howlgalka Midowga Africa 2025-ka. Arrimahaas ayaa barnaamij ku farqay doona. Barnaamij sheergarey melfogona gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeyso dowladda Etoobiya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ee Taye Atske Selassie ayaa markaasi amar ku bixiyey in heegan la geliyo ciidamadiisa, islamarkaana sheegay in aysan jirin cid ka hor istaagi karto damaca Etoobiya ee ah in bad ay gaaraan. Taasi waxay muujinaysaa in duulaan toosa lagu soo qaaday dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana ee markaasi looga baahan yahay inay diyaargarow deg dega gasho, maadaama wasiirkooda arrimaha dibadda uu dhaar weyn ku marayo in cidna ay hor istaagi karin, dagaalna meeshay doonaan ay ku qaadayaan, meeshay doonaanna badda ay ka qabsanayaan. Taasi waxay muujinaysaa Taye Atske Selassie ninka la yidhaahdo inuu markaa wejiga cadaadka leh ee ninkaas aa arkaysaan oo wejiga alwaaxa leh waa nin markaasi inta badan dhibaateeyo oo weliba hadallo qalafsan ku hadlo. Weliba wuxuu sheegay hadda ka hor in waalidkiis lagu dilay dhowr qof oo dadka asagoo kasoo jeedo, maadaama ninkan uu yahay nin Oromo ah, in qoyskiisa lagu laayay markaasi gudaha Etoobiya ayna laayeen ciidamadii Soomaaliyeed ee waqtiga kacaanka. Wuxuuna sheegay in ciil uu qabo dadka Soomaaliyeed. Ninkan waa nin cunsuri ah, inta badanna wuxuu aada u necab yahay Soomaalida. Wuxuuna sheegayaa in markaasi dagaal lagu qaadi doono Etoobiya, damaceedana cid hor istaagi karta aysan jirin. Abiy Axmed wuxuu la kulmaya cadaadis aada u weyn oo dhan walba kaga imaanayo. Jabhadihii Fano ayaa markaasi xargaha goostay oo magaalooyin horle la wareegayo. Saas ayay tahay, haddana waxa waye dhibaatada gudaha dalka Etoobiya ka jirto ma arkaane, waxay arkaan keliya sida Soomaaliya laysaga celin lahaa. Soomaaliya duulaanku ma ah gudaha dalka Etoobiya, laakiin Etoobiya ayaa duulaan ku ah badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed. Laakiin shacabka ayaa laga doonayaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay arrintaas si weyn ula socdaan, walow dowladda hanjabaad weyn u dirtay cid kastoo kusoo xadgudubta madax banaanida Soomaaliyana ay markaasi gacanta ay ku dhigi doonaan. Arrintaas waa arrin muhiima, dowladnimada Soomaaliyana wax badan tarayso. Sida aadday dowladda ula macaamishan waa wax aada loogu ammaanayo. Midda kale, ninkan wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya wuxuu ku adkeysanayaa in gebi ahaanba asaga wixii uu rabo ama wixii dowladdiisa ay rabto ciddi ka hor timaada u arki doonaan cadowga dalka Etoobiya, si markaasi uu sheegay inuu la dagaalami doono cid kastoo Etoobiya ku gardarooto, sida uu hadalka u dhigay. Weliba dowlad deegaanka Soomaalida ay waxay leeyihiin bariga Etoobiya ayay leeyihiin. Bariga Etoobiya waa dowlad deegaanka Soomaalida, waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin, ay wuxuu leeyahay waa bariga Etoobiya. Taasina waxa ka dhigaysaa in dulmi weyn ay dowladda Etoobiya sameynayso. Dadka intooda badanna way ogyihiin gardarrada dowladda Etoobiya, caalamkuna uu ka hor yimiday dhaqamada aadka u xun ee markaasi ay doonayaan dowladda Etoobiya. Ciidamo aad u fara badan ayay diyaariyeen, heegan ayaana geliyeen ciidamadooda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana markaasi sheegay in Etoobiya diyaargarow deg dega ay ku jirto, balse waa arkaynaa meesha ku dambeyso iyo cidda ay la dagaasho iyo meeshay duulaan kasoo bilowdo. Dhammaanba halkan ayay kala socon doontaa. Dhanka kale, waxaa laleeyahay Eritrea madaxweyne Isaias Afwerki wuxuu ku dhawaaqay in ciidamo ku biiri doono 2025-ka howlgalka ka dhici doono, maxaa la yidhaha, Midowga Africa ay ka sameyn doonaan gudaha Soomaaliya, inuu ku dari doono ciidamo markaas ka socda Eritrea. Arrintaasi waa dhabarjab kale oo dowladda Etoobiya ku imaanayso. Mar haddii la yidhahday Masar iyo Eritrea ayaa Soomaaliya ka howlgelaya, Itoobiyana waa laga saarayaa, taasi waxay noqonaysaa wadnaqabad Abiy Axmed ayay ku noqonaysaa. Sababtan waxay tahay ma doonaya asiga ciidamadiisa inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, wuxuuna doonayaa howlgalka Midowga Africa inuu kasii mid ahaado ama ATMIS waxaa loo yaqaano. Laakiin dowladda Soomaliya waxay tidhahday ma yeelayno, dowladda Itoobiyana ka mid ahaan karto dowladda cadatooye naga dhexaysa dhulkeena, baddeena iyo berigeena kusoo xadgudubtana ma u ogolaanan in dhulkeena sii joogaan. Arrintaas waa arrin cad, waana wax wanaagsan. Midda kale, waxaa ku adkaysana leeyahay Etoobiya in gebi ahaanba aysan ka tanaasuleen heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi, sidaa daraaddeed ay leedahay annagu dagaal iyo waxba noqotaba diyaar unahay. Marka dhawarjabkii Masar ciidamada lagu keenay gudaha Soomaaliya ee dhawarjab ku ahaa dowladda Etoobiya, haddana waxaa ugu soo darsantay Eritrea oo ciidamo keenayso 2025-ka. Naxdinta Abiy Axmed ayaa markaas sii kordhayso, sababtoo Masar iyo Etoobiya oo Soomaaliya gudaheeda yimaaday Abiy Axmed lama dagaalami karo. Waa arrin iska cad. Abiy bad ma haysto oo kala dagaalamo Soomaaliya, waana arrin dhabarjab weyn u ah. Wadamada hadda isku biirsanayo inay Abiy Axmed dhabarjabiyaan waxaa ka mid ah Jabuuti, Masar, Eritrea iyo waddankan Turkiga. Dhammaan waxay isku raacsan yihiin in Soomaaliya la caawiyo lana garab istaago. Waxaa usii dheer Jaamacatul Carab xildhibaanadooda ayaa shir yeeshay, waxayna go-aan ku gaaray in dowladda Soomaaliya la garab istaago, maadaama la dulminayo dhul Jaamacadda Carab ka tirsanna dhulkooda iyo baddooda la qaadanayo, inay u diyaar garoobaan inay difaacaan. Taasna dhaqaale ahaan ayay markaas sheegeen inay u difaaci doonaan, oo wax alle waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya dhaqaale ah in Jaamacatul Carab ay bixin doonto. Taasina waa arrin kaloo wanaagsan oo dowladnimada Soomaaliya xoojinayso. Dhanka kale, Waxaa jirto arrin kale oo markaas sii kordhayso. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxaa la sheegay inay gebi ahaanba xafiisyada ka saareen ama shaqooyinkii ka joojiyeen dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo. Shaqaale aad u fara badan oo ka shaqeynaya gudaha Somaliland, islamarkaana la socday maamulka Somaliland, kana shaqeynaya xafiisyada Somaliland, ayaa markaas si toosa markaa uga mid ahaa maamulka Somaliland. Waxaana laleeyahay arrintaasi markay ka mid ahaayeen ka shaqeynayeen, hadda waxaa soo korortay in hadda laga joojiyo shaqaalihii meesha laga saaray, oo Muuse Biixi uu ku amray in dhammaan shaqaalooyinkaasi shaqada laga joojiyo si markaasi cid kale loo keeno. Taasi waxay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeyo SSC Khaatumo oo cadabtooye ka dhigtay, maadaama marka hore cadabtooye isku ahayn SSC Khaatumona ay go'day, maamulkeedana ay la go'day. Waxaa soo kordhay in Muuse Biixi uu doonayo inuu cadabtooye kasii samaysto si ay dadku u xanaaqaan, ama wasiirada hadda ku jiro, maxaa la yidhaha, Somaliland oo ka mid yahay Saleebaan Cali Koore iyo rag kaloo fara badan inay xanaaqaan, kadibna kacdoon ay sameeyaan, weliba kala carar oo dhaco, Faratoon oo baxsado, Somaliland lagu kala cararo. Markii lagu kala cararo kadibna xaalku uu faraha kasii baxayo. Taas waxay ku tusinaysaa in gebi ahaanba ay markaas culeys weyn ku keenayso, maxaa la yihahdaa, Muuse Biixi. Laakiin asagu wuxuu ka doonayaa keliya inay qallaaso dhacdo si doorashada aysan u dhicin. Laakiin doorashada waa laisku fahmay. Kor hoos waxay dhaheen guddiga komishinka doorashooyinka, doorashadu way dhacaysaa, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Taas ayaa Abiy Axmed dhabarjab ku ah. Dhan kale haddaan aadno dhanka gobolka Amxaarada, waxaa leeyahay ciidamadii Amxaarada way sii siqayaan, waxayna ku siqayaan dhanka iyo caasimada dalka Etoobiya. Waxaana la sheegaya ninka Abiy Axmed ah inuu safar dibadda aadi doono, maadaama cabsi weyn ay soo wajahday, Amxaaraduna ay doonayso in isbuucyada soo socoto ay gacanta ku dhigaan magaalada Addis Ababa. Xaaladda ayaa odayga kusii cakrimayso. Sababtuna waxaa laleeyahay nimankan hub military oo aada u weyn oo aada u waaweyn ayay heleen, waxayna qabsadeen magaalooyin aada u fara badan. Sida hadda ay ku socota Amxaaraduna waa mid la dhihi karo waxay qabsan karaan magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed waxaa la sheegayaa in dalka dibaddiisa la geyn doono muddo si markaasi loo qiimeeyo haddii lacala magaalada, maxaa la Addis Ababa la qabsado, in gacanta taliska ay gacanta ku dhigi doonaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamadaba, inay iyagu la wareegi doonaan faanada, kadibna Abiy Axmed oo dalka dibaddiisa u baxsan doono, sida ninkii, maxaa la yidhaha, hadda kahor ka baxsaday gudaha dalka Etoobiya oo sidaan oo kale gobolka Amxaarada markaa loo qabsaday, isaguna sheegay inuu cararay oo markaa iska dhiibay Mingista Xeelamaryan, ugu dambeyna Nigeria saldhigtay. Waxaa laga yaabaa marka Abiy Axmed inuu wadamo kale uu saldhigto. Wadamada uu saldhigan karana Abiy Axmed halkuu iska dhiibi karo waa xagga ay dadka isweydiinayaan, mar haddii Amxaaradu ay qabsato magaalada Addis Ababa. Magaalooyinka inta badan oo tegi doono waxay dadka u badinayaan inay tahay Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay inuu saldhigan doono. Midda labaadna waxaa loo badinayaa Tel Aviv, caasimadda dalka Israel. Labadaas waddo ayaa u furana leeyahay odag inuu saldhigto. Meel kale oo ku badbaadi kara caalamka ma jirto, maadaama dhammaan ummadda ee markaas kasoo horjeedo aysan doonayn in Abiy Axmed gudaha dalka Etoobiya kusii sugnaado. Haddii Amxaaradu ay markaas ay la wareegtana, inay culeys weyn ku keeni doonto, ama odaga gacanta lagu dhigo ama in la dilo ayay u badan tahay. Sidaa daraaddeed waxaa lasii baaradegayaa oo lasii qorsheynayaa haddii lacala Amxaaradu ay qabsato. Hadda gobollada intooda badan way qabsatay, gobolka Amxaarada gacanta ku dhigeen, haddana Addis Ababa usii jeesteen. Hadday marka yimaadaan, maxaa imaan kara? Xaggee Abiy Axmed tegi karaa? Sidee loo qorsheyn karaa in loo kala badbaado? Maxaa suurogeli karo? Dadka guddiga amniga ee dalka Etoobiya ay arrimahaasi falanqeynaya welina waxaa way taagan tahay. Arrintaasna waxay noqonaysaa in go-aan weyn ay soo saartaan dowladda Etoobiya, maadaama asaguba cabsi ay soo wajahday. Ninka sidaas u baqaya ee culeyskaas saaran tahay oo dhibaatadaas ku jiro ay wuxuu ku leeyahay waxaan qabsanayaa dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed. Isagoo culeyskaas dareemaya wuxuu ku leeyahay dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed qabsanayna. Oromo awood ay ku qabsato Soomaali ma lahan. Dadkii ka horreeyey ee ka geesanaa ee ka taariikhda kululaa ee Tigre iyo Amxaaro ayaa qabsan waayey dhul Soomaaliyeed. Haddana uma badno inaad adigu oo Amxaar ah oo waxba aan taraynin oo tabar markaas adigoo Oromo ah oo tabar ku hiilisay inaad isku daydo dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed, inaad isku daydo oo aad qaadato ma suuragelayse. Lafahaada la carar, Addis Ababana ka baxsan kulena Abiy Axmedow, waqtina ha iska luminin. Waa mahadsantii. Barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiya. Inta barnaamijka lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.